Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan maanta halkaan ku sugoteynaa guddoomiyaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo kasoo qayb galay shirkii afraad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo shalay noogu soo gabagaboobay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkaasoo aad la socoteen inay ka soo baxeen warmurtiyeed mugleh taabanaya geedi socodka nabadda Soomaaliyeed si badan, xagga amniga, xagga dimuqrasiyadda, federalismka iyo in Soomaaliya ay xasisho, Soomaaliya inay nabadgelyo hesho, Soomaaliya dowlad wanaagsan inay hesho, Soomaaliya inay hore u socoto. Ujeeddada laga lahaa shirku intaasay ahayd. Waxa aan ka shaqaynaynaa ma ahayn dumin Soomaaliyeede, waa dhisid Soomaaliyeed iyo in nidaamka federalismka lagu heshiiyey sidii saxda ahayd iyo dhabbihii saxda ahayd uu qabsado. Intaasa wixii shirka ka soo baxay. Guriga khayr buu noogu soo dhammaaday. Maantana walaalahayo oo runtii aan uga mahadnaqayno imaatinkooda iyo shaqada adagoo ay dalka u hayaan ayaan halkaan ku sugotayna, insha Allahu. Ilaa iyo is araggeenna dambe waxaan leenahay macasalaama. Dadkii iyo dadka aad ka timaadeenna nabad ku gaara, naga gaarsiiya.